Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso, u share garey asxaabtaada kale, friendskaaga, saaxiibadaada u sii share garee si ayagana ay uga faa-iideystaan. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtani, aad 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 ay u mahadsan tahay. Noo share garee videoga, like-na noo saar. Asxaabteyda qaaliga, aad aad u mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Mahadda koowaad Allah iska leh. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado oo i share gareeyo oo asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah yaa la ismartiyeenin asxaabay, mininkaa mininkeena waaye, ha ismartiyeenina. Liketa iyo shareta wax walbo waxawaaye iisoo biyo insha Allah. Meeshaan naga sii kiciya, 20,000 ayaan kusii socdaa, wax yaraan nooga dhiman insha Allah. Intaanba idinkaa isoo gaarsiiseen, inta dhiman insha Allah waa rajeynayaa inaa igaarsii doontiin haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga, aan sii gudagalo. Maanta meeshaan maxaa noogu wadaa? Kareem kaale iska arag eh oo maasha Allah qurux badan oo wejigaaga kaale arag kaaga dhigayo, kuu cadeynayo, kuu dhalaalinayo, kuu qurxinayo, liisho kaaga dhigayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa kareemkan sidaas quruxda badan ayuu u yaalaa inaad ka faa-iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Ila daawada asxaabay. Marka meeshaan waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa sidaa arkaysaan qaado aan buuxin oo caano boore ah ayaan kusoo daray ama aan kusoo shubay. Hadba af Soomaaliga hadba waa si soomahan, meeshii loo jiida ayuu u jiidmayaa. Marka qaadadaas markaan kusoo daray kadibna wixii kaleeto aan kusoo dari doono waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah ee waxaan kusoo darayaa, halkaan ku haystaa qaadada afkeeda hore oo timir shiidan ayaan kusoo darayaa. Dadaa dhahay timirta lama marsan karo jirka, ma fiicno ku hay. Timirtii oo shiidan waa taasaa, waa ujeediin soomahan, waa timirtii oo shiidan. Marka waxaan kusoo darayaa, saa arkeysa, haddana shumburo ayaan kusoo daray. Marka meesha maxaan ku haysanaa? Saddex shay ayaan ku haysanaa oo caano boorihii kow yahay, timirtii iyo shumburo ayaan meesha ku haysanaa. Kadibna waxaan kusoo daray, saa arkeysiin, bariiska shiidan ayaan kusoo darsaday. Marka intaas ayaa hadda weelka noogu jiro. Intaan kaale iska aragaan ku dhaha, korkaaga soo kaaga dhigayo maasha Allah. Marka adiga aad suubsato ayaa arki doontaa, waana iiga soo mahad celin doontiin insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si aan kiimik wax aan kiimika ahayn aan isku cadeyno si dabiici ah, jirka lagu cadeeyo, hana lagu qurxiyo, hana lagu dhalaaliyo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kana, waa isku soo walwalaaqaya, waa isku soo dhexdhexgelinaya. Saa arkeyseen intii shay ee aan isku soo dardaray dhammaantoodana waa arkeyseen asxaabay, oo videoga ayaan idinkugu sheegay inta shay aan isku soo dardaray. Kadibna insha Allah intaan markaan saan isugu soo daray kadibna waan qasi doonaa oo saas quruxda badan leh ayay u taalaa markii wixii aan isku soo dardarsanay. Marka waxyaabo kaleeto ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Degdegin, videoga ilaa iyo dhammaad daawo haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa ka heli doontiin. Like-tan ha iga iloobin, share gareyntan sidoo kale noo sii share gareeya. Marka insha Allah hadda baaquligeena waa kaasaa, intaas noogu jirto. Kadibna waan qasi doonaa, calaashaan waan soo qasayaa, biyo rose water ayaan ku qasayaa. Rose waterkana wejiga aada ayuu ugu wanaagsan yahay, wejiga maasha Allah looma gaaro, aada ayuu ugu wanaagsan yahay haddaa aad ku qasatid kareemada. Sidaas ayuu u yaalaa rose water, cid walbana way taqaanaa soomahan. Marka rose waterkaas ayaan ku qasayaa, wax kale ma ku qasi dooni insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, markaan soo qaso kadibna waa arki doonaa wixii kaleeto aan ku dari doono. Waxaan ka wadaa ha degdegin, videoga intuu ka dhamaado ila daawo, waana mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa asxaabay. Marka waa kana, waan qasaya, waa ujeediin.
Marka wuxuu u baahan yahay alaabtan markaa qasaysid xoogaa inaa qaadada adi aad ku wadwado ama aad ku walwalaaqdo si ay isku wada dhexgalaan oo maxaa la dhahaa kareem jiijiid maayo oo qurux badan uu u noqdo. Marka intii shay aan isku soo dardarayna videoga bilowgiisa ayaan hal hal kugu soo sheegay. Marka waa kana alaabtan, hal shay oo kaliya ayaa ka dhiman insha Allah. Sheygaasna markaan kusoo darayana waa isla arki doonaa. Alaabtan wejigaaga ayaad marinaysaa, wejigaaga oo nadiif oo aad soo dhaqdo nadiif ayaad marinaysaa. Kadibna 30 daqiiqo ama ilaa inta uu kaaga qalalo ayaad wejiga ku haynaysaa. Wejiga markaa ku hayso kadibna markuu qaleyl kuu noqdana waa iska dhaqaysaa. Waxaana wanaagsan, hadda waxaan kusoo darayaa haruud ayaan kusoo daray. Haruudan wejiga iyadana way cadeysaa, midab qurux badanna wuu u yeeshaa. Marka haddii aa allergy ku qabtidna haruudda waa iska deyn kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeenii waa kaasaa, saas ayuu u yaalaa. Zoom ayaan soo dhahay, video waa soo weyneeyey saa u aragtiin. Baaquliga waxaa ku dhex jira si fiican maba loo arkooyo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa wanaagsan markii aa wax kareem diyaarsanayso inaa xoogaa fiican diyaarsato, firinjeerka aa gashato, aad maxaa la dhahay sitimaan ama one week saa hadba nin walbo su u yaqaano aad wadid si aad u aragtid ama aad u heshid natiijada. Marka hadda waxyaroo biyaha rose waterka ayaan kusoo daray oo maxaa la dhahaa ma rabo inuu biyo biyo noqdo. Macnaha marka hore adeeg camal uu ahaa, biyo biyana ma la rabo, jileec inuu noqdona lama rabo. Sidaan ayaa la rabaa inuu noqdo. Ha arkeysin soomaha, sidaan quruxda badan leh inuu noqdo ayaan u baahannahay. Marka kareemka waxaa wanaagsan markaa marsanaysid ama maxaa la dhahay aad ugu talagashay wejigaaga inaad kareem u subsato, sitimaan ama toddobaad inaad wejigaaga aad maxaa la dhahay ku wadid si aad u aragtid natiijada oo maxaa la dhahay uu kugu yeesho. Marka alaabtaana waxaa waaye marka ugu horeysaba waa dareemeysaa wejigaaga markaa ka dhaqdo, runtii kaala iska arag ku noqonaa wejigaaga, waa ka dareemay xaqiiqdii, waana arki doontiin insha Allah. Marka alaabtaa markaa marsanaysa waxaa kaloo kusii dheer gacnaha waa iska marin kartaa oo gacnaha intaad waa taqaaniin soomaha kareem si gacnaha loo marinayo waa la wada yaqaanaa. Gacnahaaga intaa marisida xoogaa yar adi 5 minute oo kaleeto aad ku masaajeynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Gacnahaaga cadcadaan oo jileec oo qurux badan oo kuu noqonaya. Marka inta shay laysku daray ayaa waxay tahay in aan kala dhicin oo kaale iska arag jirkaaga kaaga dhigayo. Kareemkeenii hadda waa diyaar, sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kaliya wuxuu u baahan yahay inaan marsano oo kaliya. Marsashadiina waxaan idin dhahay wejigaaga intuu kaga qalalo ayuu kuu marsanaanayaa, ama 30 daqiiqo haddii uu kuu marsan yahayna way kugu filan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Kareemkan iska easyga ah meel walba, suuq walba, meel walba ayaa waxaa ka heleysaa alaabtan shiidan ayaad ka heleysaa. Marka insha Allah meel aan laga helayn, suuq aan laga helaynin ma jirto. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasa kareemkeenii. Videoga saan hore idinkaga codsaday noo share gareeya, asxaabtiina kaleeto u share gareeya. Balanteenuna waa inaan si dabiici ah oon kiimika lahayn isku cadeynaa, isku qurxinaa, isku dhalaalinaa. Waa balanteena insha Allah, waa haddii Ilaahay idmo. Marka kareemkana saas ha ahaado, wax dardareerayo hadduu noqdo adiba waa nacee inuu korka kaaga daadaato, ma jeclaanaysid. Marka haddii maxaa la dhahaye aad filinjeer haysato, wax fiican aa intaa qasato aa filinjeerka gashanay qeybta hoose. Haddii aadan haysanin, waxyar oo maalintaas kugu filan ayaad subsanaysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ayaantan fiidiyoyada waa idinka soo daahiyaa, wax walbana waqtigiisa ayay hagaagaan soo maahan. Marka waa idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga ah, waa anigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.